Farahan Alla ku siiyey subxaana wa tacaala dad baa ku qanci waay. Soo ma ogidiina gabdhaha ku qanci waay? Ziyaado ay noqdaan oo qofkii caafimaadkiis dee waa la qali karaa, laakiin ii yaryaree ama ii waaweynee, waxyaalo aad iyo aad looga xishoodo wey. Qalin iyo warqad soo qaado, waxaad jannada ku geli lahayd weeye. Adduunyada intaad joogto waxaad sacaado iyo farxad ku dareemi lahayd weeye. Qalbigaaga soo jeedi. Qodobka koobaad waa diin, daatu diinin wa khuluq, isuku dhaafin. Qodobka koobaad, gabadhu waa inay ku tilmaaman tahay diin iyo akhlaaq. Gabadha wax maqlays, ciday ka amar qaadato waa inuu jiro. Gabadha wax maqlaysa, meel ay rajaynayso, hiigsanayso waa inuu jiro. Waa janno iyo wejiga Ilaahay, waa raaligelin Allah iyo rasuul, waa amarka qaadasho kitaab iyo Qur'aan, waa ilaalin ayada diinteeda iyo dayaanadeeda, waa garasho wixii loo abuuray, waa akhlaaq, dhaqan qofka siday ula dhaqmi lahayd. Taasi waxaa weeye waa daatu diini wa khuluq. Qodobka koobaad horta waa qodobka. Qodobka labaad, alunuuthatu walanaaqa. Gabadhani waa inay u diyaarsan tahay dumarnimo, ayna u diyaarsanayn ninnimo. Mustaxiil weeye laba nin inay isqabaan. Talagalka Allana ka mid ma aha, fitrada Ilaahay uu nagu abuurayna kuma jirto. Waxa isqabaya waa laba qof oo kala lab iyo dhadig ah oo isgay ah. Unuutha la yidhaahdaa. Gabadha hadalkeedu iyo jidhdhiskeedu iyo afcaasheeda iyo tasarufaadkeedu waa inay qof dumar u habaysantah, waa inayna qaabnimeed u habaysnayn gabadhu. Saan sheegnayba, Ilaahay baa kala duway qofka dumarka ah iyo qofka ninka. Ilaahay baa kala duway subxaanahu wa tacaala wax badan oo ka mid a. Waa qodobka labaad wey, oo unuuthadu iyo dhadignimadu oo waxa wax lagu maqlo keenaya gabadhu inay zawjkeeda maqasho, laakiin laba nin oo isgarab ordaya isma maqli karaan. Kaana waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad waa alcifatu walxayaa. Alcifa dhowrsoonaan iyo walxayaa xishood. Gabadhu markay dhowrsan tahay oo haddana ay xishood leedahay, waa gabadh mabda' leh, ujeeddo leh, go'aan leh, meelay u socoto garanaysa wey. Gabadha haddii xishoodka laga qaado oo ay dharkii dhigato, gabadhii haddii xishoodka laga qaado, nacuudu billaahi jala jalaaluh, oo maanta waxa aan arkayno een qarsoonayn khatarteeda ay leedahay iyo xishoodkeeda, waayo waa qof u diyaarsan inay zawjo noqoto, waa qof u diyaarsan reer noqoto. Waana gabadha markii dib loo noqday tidhi, "Aabbow, shaqaalo ma haysanee, ninkan maa shaqo nooga dhigtid? Waa nin aamina, haddana awood leh." Oo macnaheedu ay tahay, wiilalba nalama dhalanina, laba gabdhood baanu nahay, maad ninkan mid gabdhaha mid ka mida aad u guurisid? Maxaa yeele waa gabadh garanaysaa qiimaha zawjkana way garanaysaa, cifada iyo dhowrsoonaanta iyo xishoodka macnaheedana way garanaysaa. Qodobka kale waa altasayunu waltajmiil. Gabadhu waa inay tahay gabadh isqurxinaysa. Hadda gurigeeda isu qurxinaysaa, ma aha xafladaha iyo baadhiyada iyo waxaan maanta ay dhalinyaro gabdhaheennu ay wakhti badan ku bixiyaanoo make upka ay isku marsa, ay isku rafaadiyaanoo isku dharoobaanoo dahabka guriga yaalla aan loo xidhanaynin zawjkii xaqa u lahaa ee loo xidhanayo gabdho kalaan iska dhisayaa iyo aroos baan u socdaa iyo baadhi baan u socdaa. Tasayun baa la yidhaahdaa, qurxin dhab ah gabadha muslimadda ah. Maantana waxaaba soo baxay dhalinyarada inta badan reer galbeedka ku nool, halhayskooda waxaa ka mid a laba qodob oo cajiib ah. Qodob waxaa weeyaan Waa qodob. Maxaan iska qurxini? Maxaan iskaga qurxiyaa? Reer galbeedka fiiriya noloshoodu siday tahay. Waxa ayaan darraa dad doonaya inay ku daydaan. Maxaad ku dayataa? Ayagii baa ka qaawan. Maxaad ku dayataa? Ayagii baa reeruhu ka burbureen. Maxaad ku dayataa? Ayagii baa faranjeerku u qaybsan yahay. Maxaad ku dayataa ood kaga dayataa ood ka qaadataa ood ka fahantaa? Diin qurux badan buu Alle ku siiyey. In lagu addoonsanayana macnaheedu maaha. Isqurxintu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Isqurxintu waa jiritaanka reerka. Marka xuquuqda qofka uu abuuray oo iska bedelo. Waayahan dambe, macal asaf, waxaa soo baxay oo soo batay dad siduu Alla u abuuray ku qancila subxaana wa tacaala. Tusaale, farahan Alla ku siiyey subxaana wa tacaala dad baa ku qanci waay. Soo ma ogidiina gabdhaha ku qanci waay? Dhakhtarka loo tagaa, markaas halkaasaa laga durayaa, dhag, gacan fartiba intaasi la ekaanaysa. Alla gabadhu fara qurqurux badanaa badeeda. Marka fara qurqurux badanaa gabadhu, halkan intaasay la ekaatay, tani intaasay la ekaatay, tani intaasay la ekaatay, tani intaasay la ekaatay, kan intaasuu la ekaaday. Qof walba meeshuu u dhuuban yahay ama u yar yahay, hadduu intuu dhakhtar tago uu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, waan isa soo qalayaa. Qaar baa meesha ilmaha ka nuugaan iska soo qala. Oo haddii qofku hadduu xanuun ku yimaado waa la qali karaa. Hadday ziyaado ay noqdaan oo qofkii caafimaadkiis, dee waa la qali karaa. Laakiin ii yaryaree ama ii waaweynee, waxyaalo aad iyo aad looga xishoodo weeye. Saa daraaddeed baa qalliinka noocana ee zamankan ku soo badanaya, dumarka ku soo badanayaay, waxaa badatay dhimashadiisaa batay. Cudurraa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa, xididada qaar baa xidhma, waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, iikeen geeri aan lagu talagelin, oo maxaa la yidhahdaa, geerida degdega ah. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a qalliinka ayaa ka mid a. Marka tajmiilka markaan leenahay, maaha in jirka la bedelayo, ma aha. Alla uu leeyahay: wala udilannahum wala umaniyannahum falayubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Waa shaqo shaytaan wey. Siduu Alla kuu abuuray ku qanac kuna shukri. Qurux buu Alla ku siiyey. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan altazayulu waltajmiil waa xuquuqda uu ninku leeyahay wey. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda uu ninku leeyahay anlaa takuuna alwallaaja alkharaaja, gabadh boorsada uun garabka ku wadata oo albaabka furdug kasii dhahaysa. Gabadh gurigeeda ku negi waa inay tahay gabadha, siduu Alla yidhi: waqarna fii buyuutikunna. War gabdhow, guryihiinna ku nagaada, ilaa inaad u bixi u baxdo ma ahane. Suuqa waad ka soo adeegan kartaa. Fahamka dadka qaybo ka mida acdaada islaamku, aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ay sida khaldan u isticmaalaan. Waxaa la yidhi gabdhuhu guryaha yayna ka bixin. Yaa ku yidhi oo keli ayayna ka bixin? Waa haddaynan muraad iyo dan kale lahayn. Laakiin hadday ujeedda leedahay oo ay wax baranayso, ay caafimaad u socoto, oo ay soo shaqaysanayso, oo ay soo adeeganayso, oo waalidkeed u tegayso, cid u diiday ma leh. Sharcan waa loo ogolyahay. Waxaa laga wadaa waqarna fii buyuutikunna, gabadha isla wareegtada ah weeye wax laga hadlaya, boorsada garabka ku wadata, xaafadaha soo tirinaysa, macno la'aanta u baxaysa. Ma jannaa loogu bishaareeyey gabadha noocaas? Miyayna mudnayn wakhtiba hadday hayso ay ku wareegto inay Ilaahay caabuddo, inay Qur-aanka akhrido, inay Qur-aanka barato, alif waxmala inay soo bilowdo, jahliga inay ka baxdo, inay waxbarasho kale ay gasho, carruurteedii iyo gurigeeda inay ka shaqaysato? Miyayna habboonayn? Fasahaadka ka dhalan hayaa ka badan gabadh macno la'aan u baxday. Nairobi baan ka imaaday maalin dhaweyd. Waxaan la yaabay gabalku markuu dhaco, wakhtigii shayaadiintu ay soo baxayeen bay gabdhahayni dareerayaan. Waxaa cajiiba, qofka muslimka ah waxaa la doonayaa gabal hadduu dhaco, ilaa daruuro ma ahane, nin masaajid usii socdo, cishe uu sii aadaya iyo wax daruura ma ahane, asal in lasoo xaroodo asala. Maalintoo dhan baa la shaqaysanayay, laakiin maanta gabdhaheennu waxay u bateen dhalinyarada ah in saacaddu gabalku dhaco lebis la isku jufo, wejigii la bedelo, waxa la doono la mariyo, saacaddaas mataqaanaa la baxo.
Ceeb wey arrimaha noocaas, waa in laga waantoobaa. Waqarna fii buyuutikunna. Gabadha wallaaja sii socoto soo socotaay raggu ma jeclo. Gabdhaha caawa inay si fiican u fahmaan reeruhu maxay u dumayaan, guryuhu maxay u dumayaan baa laleeyahay. Midda hore ee tasiinka ana waa waxaan ka iloobay waxyaabaha dhacay baa waxaa ka mid a ee la arkay ee xaqiiqa ah. Xaqiiqada nin baan gabadhiisa isu qurxin jirin, xaaskiisaan ka wadaayo. Maalinkii dambe unbay ka hortiba iyadoo ooda nooc kale ah oo maxaa dhacay? Maya, cafan, si kale un dhaho, iyadoo un aroosyada iyo isu qurxisa iyo habeenkii dambe malaha khayr bay maqashay oo muxaadaraad bay dhegaysto, zawjkaaga isu qurxi bay tidhi. Kadibna wuxuu yidhi, caawiyaa isu qurxinaysaa, xaggeed u socotaa? Ilaa uu la yaabay ninku inay xaaskiisu ay maan caawa ay isu qurxinayso oo asaga isu qurxinayso. Ilaa hada alxad baa la gaadhay, ilaa hada alxad, ilaa hada alxad ayaa la gaadhay. Marka gabadhu waa inay gurigeeda ku negidahay ilaa lixaajatin maasa, xaaja daruuriya. Haa, sida oo kale gabadhu hadday noqoto inay baxdo, waxbarasho u baxdo, adeeg u baxdo, wuxuu sharcigu ogolaaday, xaajana ay tahay, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa inay sitri xijaab ku baxdaa, waa inay astur ku baxdaa. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alulaa baa lilahi subxaana wa tacaala, yani ha isqaawinina. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Haweenka hore waxay ahaan jireen qabla islaam madaxay soo dadan jireen. Waxay moodayeen dadka qaarkood sharcigu intan buu la yimid dhammaystirkeeda. Marka gabadha qiimaha badani waa gabadha jirkeeda asturata wey. Gabadha waxaa laga doonayaa inay iska kathratu shakwa, waa gabadhaan calaacal badnayn, waa gabadhaan calaacal badnayn. Kanaa igu dhacay, sidan baa dhacay, kanaa yeelay, kanaa yeelay. Maanta Nabiga sal ly slam wuxuu leey, low axsanta ilaa ixdaahunna dahra, haddaad 12 bilood afka qofka dumarka waxa ugu gurto, xataa yowmu tiin, sidii ninkii boqorka ahaa, maalin maalmaha kamida xoogaa ay si wax kaa noqdaan, waxay leedahay, hebelow, intaasoo sanaan isqabnay, horta goormaad wax ii tartay oo goormaad wax ii qabatay? Gabadha zawjkeeda ateecaysa waa gabadha shaakiradda ah ee nicamka loo galay alxamdulilah dhahda. Gabadhnimada in lagaa soo saaro, marwe iyo boqorad lagaa dhiga bixaddi daati baa nicmo ah oo shukrin u baahan. Awlaad qurqurux badan alla inuu zawjkan kaagey ayaa wax aad iyo aad shukrin mudan u ah. Yacni arsaaqadu alle kuugu soo dhiibay inaad qayb ka noqoto qof ku noolaada, kadibna aad cibaadaysato, waa shukrin weeye. Ciddidaa leeg haddii lagu galo, shukran dheh. Haddaa aragto gabadh calaacal badan oo shakwo badan oo ninkooda wuxuu u galo alxamdulilah aan dhehaynin, waa gabdhaha la qabi karin wey. Low axsanta ilaa ixdaahuna dahra. Gabadha marka waxaa ka mida ma sharafteeda waxaa ka mida inay noqoto gabadh shukrin badan oo Ilaahay ku shukrida subxaana wa tacaala, ninkeedana u mahad celisa. Gabadha limaada aad fursada u dayacaysaa? Fikirku halkuu ku dhacayo ay tooganayso Umu Sulaym, bal fiiri, zawjkeedii markuu yimid, wiilkiina uu meyd yahay, qaylo ma bilaabin, hoogayoo ba'ayna ma gurin. Soo dhoweyn gabadh qurux badan iyo guri nadaafad badan iyo cunto diyaara iyo gogol goglan buu u soo galay Abu Talxa radia Allahu tacala canhu, saxaabiga. Wiilkii ka warran, hadda unbuu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay bay tiri. Been way iska ilaalinaysaa, qof dhintay ma dhaqdhaqaaqe, hadda ugu dhaqdhaqaaq yar yahay. Wuxuu u maleeyey inuu xoogaa jiifo. Shanqadhuu yareeyo, waa gaatamay, cuntadii buu cunay, xalaashoodii bay guteen. Xalaal gudasha xigmadeeda fiiri. Waxay tiri, Abu Talxow, qolo deriskeenna ah haddaan ammaano ka soo qaadan lahayn, kadibna ay soo doonan lahaayeen, ma siin lahayn ma soo u diidi lahayn? Maya, waan siin lahayn buy. Haddaba wiilkeenni ammaan wuu ahaa, Allihii shalayna siiyey baa qaataye, wiilka qabri u raadi, bay tiri. Gabadha xakiimadda ah.